Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Mawduucanan maanta intaanan gudagelin, waxaan ku weydiin doonaa, daawade, su-aal ka mid a su-aalaha barnaamijkeena aan uga jawaabi doono. Su-aashani waxay tahay: mataqaanaa, daawade, masiibada ugu weyn ee qof adduunkan yimaada uu la kulmi karo? Mase taqaanaa masiibada ugu yar ee qofka uu aakhiro la kulmi karo? Su-aasha jawaabteeda waxaan ka heli doonaa mawduuca ee daawada kusoo. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa dhimashada. Sakaraadku waa marxaladda ugu dambeysa ee nolosha qofka. Si kale haddaan u dhigno, waa xaalad u dhexaysa nolosha iyo dhimashada. Waxaa lagu sifeeyaa inay tahay xaalad niyad doorsoon ah oo jirka iyo naftu ay ku jiraan kala guur rasmi ah. Waa hab dabiici ah oo maskaxda iyo jidhku isku diyaarinayaan dhammaadka safarka adduunyo, iyadoo loo sii gudbayo nolosha aakhiro. Marka dhinaca caafimaadka laga eego, waxaa loo yaqaanaa brink of death, oo xaalad jidhka iyo maskaxdu shaqadooda ku dhow yihiin inay istaagaan. Tusaale ahaan, qofka ku jira xaaladda sida koomada loo yaqaano ama wadne qabadka, cardiac arrest, ama xaaladda uu maskaxda ka go'o oksijiinka, xaaladaasoo qofku ku dhowaanayo dhimasho, laakiin weli ma gaarin heerka rasmiga ah ee kala guurka ruuxeed. Si kale haddii loo dhigo, waa marxalad u dhow sakaraadka, balse si buuxda ugama mid ahaan. Maadaama ay tahay xaalad caafimaad oo laga yaabo in laga soo kaban karo dhanka ruuxiga ah, dhimashadu waxay leedahay wejiyo ka fog kuwa jireed oo keliya. Tusaale ahaan, dhimashada nafsiyeed, psychological death, waa marka qofku dareemo inuu lumiyey dhammaan ujeedooyinka nolosha, isagoo ku nool xaalad nafsiyeed oo u eg dhimasho. Aqoon-yahan cilmi nafsiga caanku ahaa, buuggiisuna ahaa Modern Man in Search of Soul, buuggan uu soo baxay 1933dii, waxa uu ku tilmaamay inay tahay dhimasho niyadeed, yani niyadda qofka uu ka dhimanayo, oo qofka ka goysa firfircoonida bulshada iyo dhadhankii nololeed. Yacni waa marxalad qofka ka dhigaysa qofka inuu jir ahaan nool yahay, balse nafsiyan u dhintay. Dhimashada ruuxeed haddaan eegno, spiritual death, Islaamku wuxuu tilmaamaa inay tani tahay marka ruuxda qofku ka fogaato xiriirka uu Ilaahay la leeyahay. Aqoon-yahan Jibriil Khaliil Jibraan waxa uu tilmaamay buuggiisa The Prophet in dhimashada ruuxeed ay tahay midda ugu murugada badan, maadaama ay qofka ka lumiso ujeedooyinkii waaweynaa ee uu nolosha ka lahaa, gaar ahaan caabudida Eebbe iyo noolaanshaha wadada xaqa. Waxaa xiise leh in aadamuhu badanaa ka baqaan dhimashada jireed, halka ay iska indhatiraan ama iska ilowsan yihiinba dhimashada ruuxeed iyo midda nafsiyadeed. Dhimashada ruuxeed iyo tan nafsiyahaaneed waa kuwa ugu khatarta badan, maadaama ay qofka ka dhigayaan mid noole u eg, balse aan nolol ruuxeed iyo mid akhlaaqeed toona lahayn. Aqoonyahankan Jubraan Khaliil Jubraan waxa uu arrintan ku tilmaamay inay kasii xanuun badan tahay dhimashada jireed, maadaama qofka dhintay jir ahaan laga samri karo, halka kan dhintay ruux ahaan uu u dhex socdo dadka, isagoo u eg qof nool, balse aan lahayn ujeedo ama nafsad firfircoon. Nolosha iyo dhimashadu waa laba xaqiiqo oo isku xiran, kuwaasoo qayb ka ah safarka weyn ee qofka aadamaha maraya. Diinta Islaamka, sayniska iyo falsafadu waxay isku raacsan yihiin in dhimashadu tahay lama huraan. Haddaba noocyadan dhimasho ee kala duwan, inaan si qoto dheer uga fikirno tayada nolosheenna, xiriirka aan la leenahay Eebbe iyo ujeedooyinka waaweyn ee aan nolosha ka leenahay. Sidaas awgeed, waxaa aada u muhiim ah inaanan keliya ka biqin dhammaadka nolosha jireed, balse aan si firfircoon uga shaqayno inaan ka badbaadno dhimashada ruuxeed iyo midda nafsiyeed, si aan u noqonno kuwo noloshooda macno iyo tayo fiican u yeesha. Ugu dambeyn, barnaamijkeenan maanta intaas ayuu ku egyahay. Daawade, waa mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaartay.